بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad oo suuratulxadiid ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena adigu ugu dambeeyey nimankii munaafiqiinta ahay maalinta qiyaamo xaalkooda sida uu ahaanayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay, waxyaabaha ku dhacaaya oo Ilaahay nuurka uu ka deminaayo, siraadka marka la maraayo, mugdiga siraadka waxaa weeye ay waxay ku maraan aysan arag, Ilaahay siraadka uu ku daadinayo, naarta ay ku daadanayaan. Hadallada markaasi mu'miniinta ay dhahayeen waxa loogu jawaabaya Ilaahay noo soo sheegay. Marka waxaa la leeyahay maanta wax laydinka qaadayo oo madax furashaa ma jirto. Kuwa kufaartaana sidoo kale weeye, meesha aada ahaanaysaanna waxaa weeye naarta weeye, ayadaana idinku habboon. Wa bi'sa almasiir, meel la ahaadana ayadaa u baas lahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: alam ya'ni, miyaysan u dhowaanin, liladiina kuwa aamanuu rumeeyey, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum laabtoodu, lidikrillaahi Ilaahay dikrigiisaoo qur-aanka ay khushuucdo, iyo wamaakii nasala degay oo min alxaqi xaq ah, oo walaa yakuunuu aysan ahaanin kaladiina kuwii oo kaleentood uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qabl hor oo yahuudiya nasaaraa, fadaala dibeedna uu ku dheeraaday caliim korkooda al amadu zaminku uu ku dheeraaday, faqasa dabeedna ay engegtay quluubuhum laabtooda ay engegtay, wa kasiirun wax badan oo minhum kuwaas ka mid ahowdha Ilaahay faasiquuna kuwa faasiqiina way daacida Ilaahay ka baxay. Aayaddan hadda meeshaan aynu ka gelayno, intaanan macnaheeda aanan u gelin, waxay iska leedahay sababu nusuulay iska leedahay yaa layidhi. Sababu nusuulkeedu waxay kusoo degtaa layidhi sha'nu saxaaba, saxaabada sha'nigeeda ayay kusoo degtay. Saxaabada ayaa waxa weeye waxaa ku bataa layidhi xoogaa dhilahoo markaasi kaftan iyo waxyaabo sidaasa iyo adduunye markaasi laga sheekeeyo. Arrintaasna waxaa gaarsiiyey waxay aheeday ayagoo waqtiga hore maaragtay xagga nolosha cariiri ay aheeday oo maciishadu ay dhibi jirtay, ayaa waxa weeye waqtigii futuuxaadka la helay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha ugaga dhigay jileec ay nolol bay heleen. Marka waxaa weeye waxaa markaasi dhacday barwaaqadaas iyo markay heleen ayaa waxaa la sheegay waxyaabihii markaasi waxa weeye ay samay jireen wax oo maaragtay ka mid a inay markaasi waxa weeye ay ka daaleen. Arrintaasaa markaasaa lagu xambaar, markaasaa lagu dagaalaa layidhi. Marka arrimaha saas ayaa markaasaa waxaa weeye ayaa jirtay. Macnaha waxaa weeye haddana haddii adduunyadii la helay xoogaa adduunyadii laga sheekeeyo la kaftamo, waxyaabahaasaa yimiday, markaasaa arrintaas lagu dagaalay. Laakiin hadda markaasi waxa weeye saxaabada qaalibkooda waa leeyahay, waxaan dhihi lahay saxaabada sida qaalibka arrintaas kama dhicinaa layidhi, bacdi kamida ay ka dhacday, sida Abubakar, Sayidina Abubakar iyo rag kabada waxaa weye waxba kama dhicin. Markaasi waxa weeye ayaga xoolahaas adduunyada iyo waxba ma saameynayaan. Marka dad bacdi kamid a ayaa xoogaa markaasi waxa weeye noloshii xoogaa hadday u jilcday ayay markaasi waxa weeye xoogaa inay iska kaftamaan, iyo sida dadkuba dabeecada basharka u badan tahay, hadduu xoogaa dhaqaalo iyo wax iska helo xoogaa waa iska furfuraadaa. Marka arrintaasaa la diidayo adduunyo in markaasi lagu farxo oo heerkaas ay gaarto, oo haddana waxa weeye markaasi waxyaabihii la ahaa jiroo la samay jiray xagga daacada iyo cibaadada wax ka mid a haddii adduunyadii daraaddeed loogaga daalo oo markaasi arrintaas ay timaado, xoogaa markaasi inay dhibaato ay tahay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam ya'ni, alam yaxin weeye macnaheedu, miyaysan u ololin amaysa maaragtay u dhowaanin, liladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum laabtoodu, lidikrillaahi Ilaahay dikrigiisa ay khushuucdo. Macnaha waxa weeye waa istifhaam oo dalaba weeye, dikriga Ilaahay ha u khushuucdo weeye. Iyo wamaakii nasala degay ama la tashdiidiyo, waa labada waa bannaan tahay, oo min alxaqi xaqa ahow dhah Ilaahay, oo qur-aankaas waxaa weeye markaasi quluubtooda ay u khushuucdo. Ilaa mu'miniinta sida lagu yaqaano oo Ilaahay ku sifeeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan Wa calaa rabbihim yatawakaluun. Oo haddii qur-aankaas lagu akhriyo waxay u siyaadinaysaa iimaan iyo yaqiin ayaa usii badanaya. Oo walaa yakuunuu aysan ahaanin an takhshacdaasay ku cadfan tahay kaladiina kuwii oo kalow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala uutul kitaaba kitaabka la siiya min qablu hor. Waxaa la diidayaa in markaasi dadkii naga horreeyey oo adduunyadu markaasi ay la tagtay oo waxa weeye adduunyo kaliya maaragtay qalbigoodu ay ku weynaatay inaana anaguna naqanin. Ee adduunyada hadda haddii Ilaahay ku siiya inaad ku faraxdo adigoo farixa shukrin ah waa loo baahan yahay, taas wax dhibaataa ma laha. Waxaa la diidaa farixa badarin. Asxaabtu hadda farixa badarin ma ka ahaynin, laakiin waxaa weeye waa loo sii digayaahoo waxaa la diidayaa markaasi wax ku dayasho ah amase u eg oo shabahaya qolooyinka ahlu kitaabka ahay oo adduunyadu saamaysay inaana laku arkin. Walaa yakuunu aysan ahaanow dhah Ilaahay kaladiina kuwii oo kale uutul kitaaba kitaabka la siiya min qabl hor. Waa yahuud iyo nasaara la yidhi. Maxaa yeeley ayaga farxaddoodu adduunyadaas weeye, adduunyada ayay jecel yihiin. Fadaala dabeedna uu ku dheeraadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala calayhim korkooda al amadu zaminku uu ku dheeraaday. Macnaha waxaa weeye zaminka ayaga iyo ambiyadooda u dhexeeyey markii fadro badan la joogay oo ambiyadii markaasi ayaga zaminkoodii kala fogaaday, waxaa markaasi quluubtoodii ka baxday wixii khushuuca iyo tawaaduci, markaasay waxay noqdeen abnaa'u dunyahay noqdeen. Haddii arrintaas ay timaadane oo adduunyo kaliya markaasi qalbigu adduunyo kaliya uu aado, waxaa imaahaysa qasaawatulqalbiyaa imaahaysa. Dadka markay adduunyada kaliya u go-aan oo adduunyadu kaliya ay cajab geliso, waxaa imaahaysa qalbigooda inuu qalalo oo waxa weeye diintii iyo tawaaducii iyo khayrkii wixii maaragtay qalbigooda uu ka baaba'o. Qasaawatulqalbiguna waa nooc markaasi cuquubada kamida weeye. Marka haddii adduunyada kaliya uun adduunyo kaliya adduunyo kaliya dadka waad arkaysaa qof walba qofkuu adduunyada ka raaci og yahay, waxa weeye waa ka qalbi qalalan yahay. Faqasa dabeedna ay engegtow dha Ilaahay quluubuhum laabtooda oo dikriga Ilaahay waxba aysan u jilcaynin, qoladaas oo kale yaysan ahaynow Ilaahay. Haddana wa kasiirun wax badanow dha Ilaahay oo minhum kuwaas ka mid ahow dha Ilaahay oo ahlu kitaabka faasiquuna kuwa faasiqiina weeye. Agsarkooduna waxay noqdeen faasiqiin. Maxaa yeele waxaa isu daba kacay xubu dunyaa markay ku dhacday, waxaa ku dhacay maaragtay waxa la yidhaha qasaawatulqalbi. Qasaawatulqalbigana waxaa ka dambeeya daacada Ilaahay in laga tagaa imaahaysa. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala iclamuu ogaadow dha Ilaahay. Muuminiinta hadda laga soo warramaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la khidaabayaa anna allaaha alle yuxyi l arla arlada inuu noolaynaayo bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Mu'miniinta ayaa markaasi waxaa la leeyahay Ilaahay quluubtiina wuxuu u soo celinayaa khushuuca u soo celinayaa, waxaana laydinku tusaalaynayaa dhulka markii waxaa weeye abaaru ay ku dhacdo ee baaba uu noqdo, markii Ilaahay madar uu ku de'iyo waa soo noolaadaa. Ayagana waxaa weeye madarka waxaa u ah qur-aankaas iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, madarkii quluubta weeye. Markii ayaga la dhegaysto oo loo laabto quluubta markaasi waxaa weeye waxay helaysaa waraabay helaysaa. Markaasay waxaa weeye simaar iyo maaragtay nabaad cagaar ayaa kasoo dhalanayo, quluub oo markaasi qurxanay noqonaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay iclamuu ogaadow dhah Ilaahay anallaaha alle yuxyi l arla arlada inuu noolayhaayo bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Dhimashada arlada waxaa weeye markay abaaru ku dhacdo nabaad ah Ilaahay ku noolaynaya. Marka Ilaahay saasou idinkana idinku falayaho, Ilaahay quluubtiina khushuuca uu celinayaa. Markii Ilaahay loo soo noqdo subxaanahu wa tacaala oo adduunyada markaasi waxaa weeye laga soo laabto oo alla loo noqdo, qalbigu markaasuu hagaagayaa. Qad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay bayanaa waanu caddaynay lakum idinka mu'miniinow al aayaati aayadaha waan idiin caddaynay, aayadaha tusaalaynaya qudradayna iyo waxdaaniyadayna. Sababtoo hadda waxaa weeye aayadaha Ilaahay noo caddeeyey waxaaba ka mid ah ee quluubtii markaasi saas noqotay Ilaahay inuu soo celiyey, in haddana waxaa weeye arlada dhimatay oo abaarta ay ku dhacday madar Ilaahayna u keeno arladii uu soo noolaynaayo, waxay ka mid tahay awoodda Alle subxaanahu wa tacaala.
Qad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay, bayanaa waanu caddaynay, lakum idinka al aayaati aayadaha waan idiin caddaynay, lacallakum inaad tacqiluuna aada garataan ow dha Ilaahay oo aada fahamtiin ow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele haddii wax la ysu caddeeyo waxaa imaanaya caqli baa imaanaya, oo shaygu markuu caddaado waa la gartaa. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay ina almusadiqiina kuwa wax sadaqaysiga badan how dhah Ilaahay oo ragga ah, iyo walmusadiqaati kuwa wax sadaqaysiga badan oo haweenka ah, wa aqradullaaha alla amaahiyeen qardan amaa xasanan oo wanaagsan oo Ilaahay waddadiisa wax ku bixiyeen, yudaacafu lahum waa loo laalaabayaa howdha Ilaahay waxaas ay la baxeen, walahum waxaana u sugnaadow dha Ilaahay maca almudaacafa ajrun ajir ayaa u sugnaaday, ajirkaasoo kariimun oo wanaagsan dha Ilaahay. Hadda waxa weeye mu'miniinta markii adduunyadii laga canaantay, waxaa haddana Ilaahayna tusaalaynayaa adduunyada markii waxa ay ku fiican tahay. Adduunyada markaasi waxaa la rabaa in wax la sadaqaystaa loo baahan yahay. Xoolihii haddii la sadaqaysto waxay noqonayaan wax wanaagsan oo khayr badan ayay noqonayaan. Ee waxaa la diidayaa in xoolihii layska haysto oo saas ay noqdaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina almusadiqiina kuwa wax sadaqaysiga badanne. Hadda meeshan tasaduqaa laga soo qaatay, ay aladiina tasadaquu weeye. Culummada bacdigeed waxay ku fasireen kuwa rumaynta badan oo sidqi laga soo qaato, laakiin sida raajixa waxaweye sadaqadaa loola jeedaa, munaasabna sidaasaa ah. Iyo walmusadiqaati kuwa wax sadaqaysiga badanna oo haweenka ahow dhah Ilaahay. Marka sadaqadii labada jinsi oo bani aadamka inaysan u kala soocnayn, oo waxa weeye rag iyo dumarba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii wax sadaqaysta Alla uu ammaanayo, Ilaahayna uu u ballan qaadayo ajir kariima ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Oo waxa weeye sadaqada rag iyo dumar looma kala reebana. Wa aqradullaaha alla amaahiyeen ow ilaahay qardan amaa xasana oo wanaagsan. Hadda waxa weeye wa aqradullaahdan markaasi damiirkan damiirulmudakar weeye. Marka waxaa weeye taqliib waa min baabi taqliibay ka mid tahay, ee waa isku midoo waxa weeye rag iyo dumar waa soo gelayaan. Wa aqradullaaha alla amaahiyeenow dha Ilaahay qardan amaa xasan oo wanaagsan. Tii aanu soo mari jirna waayo casharkeenna horo, qardigaanu Ilaahay qardi xaqiiqa aho Ilaahay amaah la siihayo, Ilahay wax nooga baahan yahay ma aha. Taas markaasi waxa weeye yaa waxba loo fahmin. Waxa weeye markaasi qofku inuu Ilaahay daacadiisa oo wax u bixiyo ayaa laga wadaahoo shay haddaad qof ay amaah kaa qabto waad filanaysaa. Marka waxaa laga dhigayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii xaggiisa kuu jira shay aad helaysid inay tahay. Haddana qofku qof qaniya haddee wax ka amaahsado qalbigiisu diibuu ku yahay. Marka Ilaahayna aqnal akhniyaa'i weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu dhahay yudaacafu lahum waa loo laalaabayaa, yudaacafuna waa la akhriyaa qarligoodaas weeye. Lahum ayaga waa loo laalaabayaa tobana ugu yar ilaa 700 ilaa adcaafin kasiirati, si xadiiska saxiixa soo aroortay. Qof walba sida qalbigiisa uu yaha weeye. Walahum waxaa leeyihiin ow dha Ilaahay maca almudaacafa ajrun ajirow dha Ilaahay, ajirkaasoo kariimun oo wanaagsan. Ajir kariim ayay iska leeyihiin oo Ilaahay uu ku sawaabinayo, taasoo jannadii ah. Sadaqada markaas in jannadii lagu gelaayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo caddaynaya. Oo sadaqadu waxaa weeye masaaricu su'na waa tahayoo masaa'ibta soo kedisane Ilaahay waa ku daafacaa sadaqada, haddana dembigaa Ilaahay ku tirayaa, sida rasuulkeenu dhahay asadaqatu tudfiu lkhadii'ata kamaa yudfiu lmaau naar. Sadaqadu waxay demisaa dunuubta ayay markaasay demisaa, sidii biyuhu dabka ay u deminayaan oo deb holcaaya markii biyo lagu shubo debkaas waa baaba'ayaa, ayaduna sidaasay dunuubta ay maaragtay u baabi'inaysaa. Ilaahay daraaddiis haddii wax loola baxo. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alla rumeeyey iyo wa rusulihi rusushiisa, ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay hum sidiiquuna waa kuwa runsheeg badanow Ilaahay. Hadda meeshaan sidiiqiinta meeshaan tasdiiq ayaa laga soo qaata iyada, almubaaliquuna fi tasdiiq weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, mubtada weeye markaas oo koobaad weeye, ulaa'ikadaasuna mubtadihii labaaday noqonaysaa. Hum sidiiquunadaasaa markaasaa waxay noqonaysaa Ayaa waxay noqonaysaa khabarkay noqonaysaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, billaahi alla rumeeyey, iimaan baa la rabaa, iyo wa rusulihi rusushiisa, rususha Ilaahay dhammaanteeda. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay iimaanka laga helay, alla la rumeeyey iyo rusushiisa, hum sidiiquuna, waa kuwa runsheeg badanuu Ilaahay. Kuwaas waxaa weeye kuwa markaas ku run sheegaya iimaankooda weye, waa dadka iimaanka ku sifoobay Ilaahay rusushiisa la rumeeyo. Meesha muraadka loola jeedane iimaanka kaamilka ahaa laga wadaa. Ee hadda iimaan mujaradkiisa ah oon acmaashi kale aan lahaynin shaqsigu ku noqon maayo sidiiq ku noqon maayo. Maxaa yeele derajadan sidiiqyada waa martabo oo taxta martabati nubuwati, nabinimada derajadeeda ka hooseysa weye, sayidina Abubakar Sidiiq oo kale. Washuhadaau ayuu dha Ilaahay subxaanahu watacaala, kuwa markhaatiya weeye cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Washuhadaau, shuhado weeye dha Ilaahay subxaanahu watacaala, markhaatiyaalo weeye cinda rabbihim, rabbigooda agtiisana markhaatiyaal weeye, oo waxay ku markhaati kacayaan dadkii maaragtay mukadibiinta ahay oo ummadihii naga horreeyey ah ayay ku markhaati kacayaan, sidaan meelo badan aan kusoo marnay. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: lahum waxay leeyihiin ajruhum, ajirkooda iska leeyihiin. Lahum waxaa u sugnaada haddana ajruhum, ajirkooda, iyo wa nuuruhum, nuurkooda dha Ilaahay. Ajirkooda iyo nuurkooda ayay maalinta qiyaamay helayaan. Taas waxaa weeye dadka muuminiinta ahay weeyo Ilaahay rasushiisa rumeeyey. Qolada kalena Alla wuxuu dhahay, sida caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay, markii laga warramo dadka wanaagsan kuwa xun ayaa laga warramaa iyo ma'aalkooda. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay Alle, wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkayna, ulaa'ika kuwaasow dhahay ayaguna asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiimo la yidhaha asxaabteeda weeye, jaxiimo ayay gelayaan kuwaas ayaguna. Waladiina kuwa ayuu dhahay Alle subxaanahu watacaala kafaruu kufriyey, wakadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayaadkayna addaalati calaa waxdaaniyatinaa, waxdaaniyadayna tusaalaynaaya, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiimo la yidhaha asxaabteeda weeye. Dadku labadaas qaybood ayayba noqonayaan weeye. Hadda jaxiimadan waxaa laga wadaa daarulcadaab baa laga wadaa, ee hadda markaasi dabaqo oo markaasi jaxiimo la yidhaha khaas kuma ahan, daarulcadaab ay gelayaan weeye. Adduunyada hadda Ilaahay subxaana wa tacaala noo miisaalinayaa. Adduunyadii markii laga soo warramay in lagu farxo la iska canaantay, adduunya waxay tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala miithaal noogaga samaynayaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: iclamuu, ogaada mu'miniinow, annama alxayaatu, nolosha addunyaa oo dhow ama liidata, lacibun cayaar inay tahay, wa lahwun cayaar inay tahay, wa ziinatun ziina inay tahay, wa tafaakhurun faan inay tahay oo beynakum dhexdiina ahaaday, iyo wa takaasurun badi isugu faan oo fil amwaali maalyaalka ahaaday, iyo wal owlaadi owlaadda. Adduunyada waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala noo miisaalinayaa. Iclamuu, ogaadow Ilaahay, annama alxayaatu, markii Ilaahay aakhiradii oo ka warramay iyo axwaasha khalqiga sida ay noqonayso, oo waxa weeye qolana ay yihiin ahlu janno, qolana ay ahlu naar ay yihiin oo asxaabuljaxiim ay yihiin. Allah subxaanahu wa tacala halkan wuxuu ka gudagelayaa inuu dadka mu'miniinta adduunyada ku suhdisiiyo. Maxaa yeelay adduunyadu waa qaliilatu nafciyaa la yidhi, nafcigeeda aad iyo aad u yaryahay, sariicatu zawaal, haddana waxaa weeye si degdegahay ku tegaysaa. Marka wax noocaasa in laga suhdiyaa loo baahan yahay. Adduunyadu marka waa lacibow dhahay, dadku waa ku dhib, naftooday ku dhibaayaan jiddan weeye, sida caruurtu naftooda cayaarta alaabayda ay ugu dhibaan, wax faa'iido ayagoon ka helayn. Lacibka hadda wax badan qur-aanka soo marnee waa lacbu sibyaana la yidhi, caruurta markaasi ciyaara oo meelaha waxyaabaha markaasi alaabaha beytka ay ku metelayaan oo adawaatulmanzil ay ku metelayaan, meelaha isugu keenaan, meel jidada meel wasaq badanay fadhiisanayaan, waxaasay ku ciyaarayaan, waxba walaxay ka metelayaan. Kabacdina waxaa weeye markay ku daalaan meeshii ayagoon ka qaadin halkaasi uga kala tegayaan. Adduunyaduna marka noocaas oo kale waaye, wax qiimala ma aha. Lahwigana waxaa la yidhaha lahwulkuhuulaa la yidhaah, Dadka germadowga ah oo odayaasha ah oo markaas ayaguna aan saas u howlo iyo wax ulahayn oo howlaawayaasha ah ayaa markaas ayaguna jarta iyo shaxda iyo waxay dheelayaan iyo turubka ayaa waxa weeye ayaa laga dhigayaa. Waxaas ayagana ina lagu daalaa meel cidlaa looga tegayaa. Adduunyada waa uu noocaas oo kale. Lacibun walahun waa isla wada cayaar, laakiin waxaa weeye cayaarta ayaa noocyaasaas kale ah. Saas weeye marka. Waa markaasi shuqlun can il aakhirati, maxaa yeele dadka waxaas dheela sida badan aakhirada iyo cibaadada waa ka mashquulaan. Dadka waxaas dheelo ama iska cayaara. Wa ziinatun ziino waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa markaasi maa yutasayanu bihi, waxaa weeye wax la isku ziino weye, dhar iyo maaragtay xulli la qaato iyo waxsaas weye, waa ziina ziino. Wa ziinatun ziino weeye, qurquruxow dhahay, isqurqurxin uun. Wa tafaakhurun faan weeye oo beynakum dhexdiina ahaaday. Dadka waxaa weeye adduunyada waa la isugu faanaa, waa la isugu mufaakhara weeye oo markaasi xaasila fii maa beynakum dhexdiina ka dhalanaysa. Wa takaathurun ow ilaahay haddana waa badi isugu faan oo fil amwaali maalyaalka la isugu faano takaasurkooda iyo wal owlaadi owlaadda, oo qofkaa markaasi uu ku faanaayo maal badanaan leeyahay, waa owlaad badanaha, saasaan ahay iyo uu leeyahay markaas. Haddana ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kamasali kaysin, madar sifadiisa waa la too adduunyadaas. Sida markaasi aada ula yaabaysaan ooy u baaba'ayso, kamasali kaysin ow ilaahay madar ama roob sifadiisa oo kale waayo. Madarkaasoo acjabal kufaara kii beertay ou cajabgeliyey nabaatuhu nabaadkiisa ou cajabgeliyey. Roob maaragtay si fiican u da'ay ee dadki waxaa weeye dhulka beertay nabaadka u soo baxay sida uu cagaarayo oo wax u dhalaayo aad iyo aad ay ula cajabeen oo kale. Kamasali kaysin ow ilaahay madarkii sifadiisii waa la too, madarkaasoo acjabal kufaarow dha ilaahay kii beertay oo cajabgeliyey nabaatuhu nabaadkiisa. Hadda waxaa weeye kufaarkan waxaa laga wadaa qofka xaariska ah ayaa laga wadaa, amba zaraaca oo zarciga beerta abuurtay ee beertii markaasi nabaad fiican uga soo baxay oo cagaar badan ee markaasi sabuulo beerihii dhaleen oo waxa weeye wax walba maaragtay ka helay oo dalagii u soo baxay, saas oo kale. Culummada bacdood waxay yidhaahdeen maya, kufaarku waaba iska kufaarta caadiga ah, maxaa yeele nabaadku waxa uu cajabgeliyo oo ku farxa oo farxad kale aan lahaynin kaafirkaba way dheheen. Acjabal kufaara, kufaarkii uu cajabgeliyey kaafirkii nabaatu waa la iska dhigi karaa iyada laftigeeda, laakiin tafsiirka koowaad midka hore waayo. Uma bacdiyeedow dha ilaahi subxaanahu wa tacaala yahiiju, yahiiju waa ifaayaa nabaadkii, kabacdi haddana waa engegayaa. Uma bacdiyeed yahiiju waa iftiimaahw dha ilaahay nabaadkii. Haddau aftiimo fataraahu dabeedna waxaad arkaysaa nabaadkii musfaran mid dheray inuu yahay. Nabaadkii iftiimaayey waa soo dherayaa, tartiib tartiiba usoo baaba'ayaa. Waad aragteen nabaadka sidoo uu yahay. Markaasuu dha ilaahay suma yahiiju waa ifaayaa, fataraahu dabeedna waxaad arkaysaa musfaran mid dheray inuu yahay. Markuu dhero suma bacdeed yakuunu wuxuu ahaanayaa xudaaman, burbur ayuu ahaanayaa. Nabaadkii sidaas ahay heerarow marayaa. Mar waxaa weeye ina iftiimo oo cagaaro oo doog naqdaa indhaha maaragtay ku raaxaysanaya, asaa lagu farxayaa. Wax yar haddii la joogaba waxaa la arkayaa nabaadkii oo markaasi soo dheraaya, kabacdi haddana ina qoraxdii ku dhacaanow asaga dhan burburow noqonayaa. Tadruuhu riyaaxu, dabayshadu meel u furdhinayso. Saas weeye marka adduunyada saas oo kale waaye, oo wax yar markii lagu farxo baaba ayay noqonaysaa. Dadkii horoo jiri jiray iyo adduunyadoodii iyo waxoodii aaweed waa baaba'een. Ilahi wuxuu dhahay subxaana wa tacaala adduunya waa sidaase, wa fil aakhirati aakhirada dhexdeeda cadaabun cadaab ayaa ah shadiidun oo daran. Cadaabkaasi uu ku dhacoyaa dadka adduunyada doortay. Wa fil aakhirati u dha ilaahay aakhira dhexdeeda cadaabun cadaab ayaa ah, cadaabkaasoo shadiidun daran. Liman aasara calayha dunyaa, qofka waxaa weeye adduunyada doorta oo aakhirada ka doortay, kaas cadaab shadiidahu iska leeyahy.
Wa makfiratun dhaafid ayaa ou dhaa Allah haddana subxaanahu wa tacaala oo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanun raalli ahaansho oo ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waa qofkan markaasi waxaa weeye adduunyada aan dooran oon aakhirada ka dooran. In markaasi adduunyada la doorto oo iyada keliya wax laga dhigto, cadaab shadiidaha laga helayaa. Qofka waxaa la rabaa adduunyadiina waa ku nool yahay, adduunyada faraha ka qaada maahan. Adduunyada wixii markaasi oo noloshiisa inuu shaqaysto, laakiin aakhiradiisa uusan halmaamin, oo adduunyadii aakhirada inuu isku wadaa la rabaa. Ee dadka waxaa weeye sida nabigu dhahay calayhi salatu wasalaam, laysa khayrukum ou dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam, idinkuguma khayr badna man taraka dunyaahu liaakhiratii, qofka adduunyadiisa ka tegey oo aakhirada uga tego, aakhira u go'ay. Walaa man taraka aakhiratahu lidunyaahu, iyo qof markaasi aakhiradiisa ka tego adduunyada uga tegey. Laakin khayrukum man jamaca baynahumaa, waxaa idinku khayr badan adduunka iyo aakhirada qofka jamciya. Wax badana aimada islaamka waa ay ka hadleen. Marka waxaa la rabaa inaan aakhirada la halmaamina loo baahan yahay. Qofku inuu wax kasbada waa la rabaa, ee inuu markaa hisaa'il ou noqdo, dulli ou noqdo oo sufalada uu ku darsoomo lama rabo. Waxa Ilaahay yaa bixiya subxaana wa tacaala, laakiin qof walba inuu asbaab la yimaadaa la rabaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, wamal xayaatu noloshu ma ahan addunyaa oo dhow, adduunyo oo lagu raaxaysto, ilaa mataaculguruuri, kidadii mataacdeedii mooye. Wamal xayaatu noloshu ma ahan ow Ilaahay addunyaa oo dhow ilaa mataaculguruuri, kidadii mataacdeedii mooye. Wax laysku kidaayo waayo. Qofki waxaa weeye adduunyo markaasi raaxadeeda kaliya ku kedsooma waxuu noqonayaa mataaculguruur waaye. Wax yaroo markaasi alaab alaaba oo lagu kedsoomaya, wax ciyaalku ay ku dheelaayaan, wax lagu kedaayo waaye, wax wax taraayo maaha. Wamal xayaatu noloshu ma ahna ow Ilaahay subxaana wa tacaala addunyaa oo dhow ilaa mataaculguruuri ow Ilaahay, kedadii mataacdeedi mooye. Shay yaroo markaasi waxaa weye laysku kedihaayo oo markaasi baaba'ayo weeye. Maqtara bihi shaksu ayaa la yidhaha markaasi min mataaci dunyaa, qofka shaksiga wuxuu ku kedsoomo oo mataacu dunya ah weeye. Adduunyadu marka waxaa weeye waa wax laysku kedinaayo. Marka qof walba yaan lagu kedinin, qof walbo yaan lagu kedinin oo adduunyaysa ku kedinin. Marka casharkeenana intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.